Ee qofka muwaadinka ee dalka degan uu xaq u leeyahay.
Waayahay.
Waxa weeye qofka madaxweyne Cabdiraxmaan ay ilma adeerka yihiin ee Iimey yaalla, xuquuqdu Iimey ku leeyahay baanu waxaanu u rabnaa qofka Kuumada ee Hargeysa yaalla, ee Burco yaalla, ee Berbera yaalla, ee Boorama yaalla inuu helo xuquuqdu asagu helaya inaan helaan doonayna. Waa inuu dastuurka furo oo waxa weeye dadka meeshaa degan ee tan iyo 60kii deganaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadinnimo waa inay helaan.
War xukuumaduhuna muxuu ahaa? Iimey saalkii ku taalay maba garanayabe. Iimey maqolo Isaaqaa inaga joogtaa? Nimeedha Isaaquna meel kasta wuu joogo. Dhegeysa, waxaan doonayaa inaynu mid isla garanno. Waxaan idiin faahfaahin doonaa dadkaa degan reer Somaliland ee ajaanibta ah xaqa ay leeyihiin inay helaan. Waa daw caruurtooda wax ku baran karto, ka ganacsadaan, maalgashi samayn karaan, wixii ay xaq u leeyihiin inay helaan. Sideebaa wadani loo noqon karaana waa mowduuc kale. Aynu markaa yaynaan dabaqine labadaa horta aan iskula fahno. Ninka Absame ee shalay la siiyey kaadhka ma laha dee Somaliland. Sababtan aan kuu sheegay, Absame reer la yidhaahdo Somaliland deganoo deegaan kulihii ma jiro. Ninkaa Fiqishini waa reer Somaliland, ka Dhulbahantiyo Warsangeli, Madhibaan iyo Isaaq, Gurgura ah, Madigaan baa ah, waxa ah ma aragtay Gadabuursi, Ciisa ah. Dadkaasi waa reer Somaliland inta degan Somaliland. Su-aasheedu haddaba waxay tahay, intaasi waa muwaadiniinta reer Somaliland. Haddaba yaa qaadan kara kaadhkan? Jabuuti Isaaq baa dega, anigu laakiin ma qaadan karo kaadhka la yidhaahdo Jabuuti because of muwaadin ma reer Jabuutiya, Isaaqnimana kuma qaadan karo. Halkaa ay dhig. Ninka Gadabuursiya Boorama dega iyo ka Jabuuti dega waa kala laba. Ka Jabuuti degaa xaq buu leeyaho, dee wuu degan yahay, deegaankiisiiba ah. Kana ma laha. Ninka Ciise ee degan Somaliland iyo ka Diri Dhaba degan iyo ka Jabuuti degaana isku xuquuq maaha. Waaye haddaba halkaa ay dhig. Waxaan doonayaa markaa inaan ku idhaahdo, qofka 60kii ilaa maanta joogay ama muddo dheer joogay ee aan muwaadinka ahayn muxuu xaq u leeyahay? Wadamada dunidu waa laba qodob. Qola waxay bixiyaan jinsiyadaha sida Yurub, reer galbeedka, wadamo fara badanoo markaad muddo deganaato ama aad ku dhalato lagu siinayo kaadhka dhalashada iyo nolosha dhalashada aad leedahay, Maraykan oo kale, dunidoo kale. Waa sax, waa la yaqaano oo xeer bay saxeexeen ay dunida sidaa uga dhaqmaan. Wadamada Afrika badi, Carabta iyo kuwo kaloo Eshiya hiina, ama ku dhala ama ha ku dhalan, haddii aanadu dhalan ma lihid. Tusaalaan ku siinayaa, Imaaraadka Carabta haddaad istida ku dhalato ood Somalilander tahay ama qof kaloo Soomaali ama Afrikaana, waa inaad ku joogto ciqaamad, kafiil waa inuu jiro. Waan ku dhashay ma jirto, because of umaad dhalan Imaaraati matid, waad ku dhalatay un. Okay, ninka Sacuudiyaanka ah iyo qofka Sacuudi ku dhashayna waa kala laba. Haddaba muxuu Sacuudigu bixiyaa? Qofka Soomaaliga, ka Maraykanka, ka baxashi waxa uu siiyaa ciqaamo deganaansho. Dadkan haddaba inala hadlaya waa laba qaybood. Ninkan wuxuu Fiqishini baan ahay. Fiqishini haddaad tahay, cidna lagu weydiin maayo kaadhka Somaliland oo muwaadin baa tahay. Laakiin ninka Hawiye kama noqon kartid wakiil. Waxaad laakiin ka noqon kartaa kafiil, ciqaamadaad u qaadi kartaa, adaa mas-uuliyaddiisa qaadi kara. Ciqaamadu hadday ka dhacdana sharciyadaa la marinaya, overstay wax la yidhaha baa jira. Haddii ay ku badato maaragtay ciqaamada kharashka laga qaadayo, xuquuq buu leeyahay gaara. Okay, ilmaha yare ku dhashay Hargeysa ama u soo qaxay ama jooga, xaq buu leeyahay inuu ciqaamad qaato, inuu iskuul gasho, inuu wax ku barto, meel kasta ha joogo. Laakiin dhalashadu iyo waa kala gaar. Waan deganay. Waxaa jira dad qaxootiyaayo la dejiyey Siyaad Barre xilliyo hore. Wuxuu is yidhi si reerka la yidhaahdo Isaaq loo tirtiro deegaanadoodoo dhan, wuxuu dejiyey dad yow kala duwan oo laga keenay Etoobiya, Daarood leh, reero kale leh, reerihii Etoobiya oo dhan, cid kasta wuxuu ogaadeen sheegta.
Waxaa markaa la dejiyey dhulka biyaha leh, goobaha istaraatiijiga ah, Sheikh Laasa, Dacawo, maxay, Berbere agteeda ah, ubar ee maaragtay ilaa iyo adu intan maaragtay Arabsiyo, intan ereyga Hargeysa, Jigjigeertan iyo Ganad markaasay soo baxday, waxyaabahaas oo dhan. Isagu laakiin wuxuu rabay in beelaha Isaaqa lagu milmo oo aanay yeelan deegaan gaar ah. Dadkii markaa markii dagaaladii ay dhaceen ee SNM-ta iyo wadankii la qabsaday way iska baxeen. Bar baa kusii hadhay. Dadkii kusii hadhay lama dhibin, hantidooda lama dhicin, waxna laguma samayn. Kuwii qaxootiga loogu yimidna si nabada ayaa loo geeyey deegaanadoodii. Ujeedka uu lahaa Siyaad Barre waxbay nagama gelin. Marka lasoo ururiyo, markaa haddii ninkii maalintaa loo keenay in uu barnaamijkaasi ka qayb qaato oo maanta ay leeyahay isi jinsiyad, horta maxaad ku tahay dalkan? Ma deegaan baad ku tahay? Maya. Ninka Absame ama Ogaadeen dee meelna kama dega Somaliland. Ma waxaa jirta deegaan ay Ogaadeen ama Absame ama Abaskuul ay degiin? Maxaad ugu soo qaadan ninka Isaaqa? Dee ninka Isaaqee degan ama Gadabuursi ee degan Etoobiya, dowlad deegaankiisa Wajaale, ninka daantaa degan de waa Etoobiyaan. Belegubadle daantaa kala degan waa Etoobiyaan. Dee Xarshin iyo Harta Sheekhiyo wuxuu ku qaadanayaa maaragtay magaalooyinkiisaas Etoobiya ka mid yaho, cashuur bixiya weeye, sharci buu leeyahay, calankii Etoobiya ka taagan, kuma qasbsan kartid. Laakiin ninka Isaaq ma aha muwaadin Soomaaliya ka tirsan. Muqdisho hadduu tago, anu waxaan u arkaa nin shaqo tagay ama ajaaniba. Haddiiba tusaalahaan Somaliland iyo Soomaaliya toosu kala go-aan, jinsiyadaha meesha ka baxay waxaa ka mid ah ninka Gadabuursi muwaadin Soomaaliya ma noqon karo because Soomaaliya ma dego. Ninka Ciisena ma noqon karo, ka Isaaqna ma noqon karo, ka Dhulbahantii Warsangelle ma noqon karaan because waxay degan yihiin Somaliland. Sidaasay markaa loo kala leeyahay wadamo. Laakiin marka ay tahay xuquuqda asaasiyaadka ciqaamada inay dowladdu u fududayso dadka, aan iskuullada iyo shaqooyinkii noloshoodu istaagin, waa in immigration la mariyo, nidaamkooga la eego, xaqa ay leeyihiin la siiyo. Laakiin xaqii wadaniyadii way kala duwan yihiin, waxa ay ku kala duwan yihiin. Ma ahana Somaliland in la isku qaso. Somaliland xeerka jinsiyadda kuma jirto inuu qofku la bixiyo wuu ku dhashay. Oromaa ku dhalatay, Oromadan ma la siiyaa. Carab baa ku dhalatay, Suuriyaan baa ku dhashay, Yamaniyiin baa ku dhashay, intaasoo dadaa ku dhashay, waa inay iyaguna qaataan. Marka Somaliland ma aha wadamada saxeexay xeer 1956 oo dhigaya xeerka qaxootiga iyo wadamadii jinsiyada ma aha. Wadamadaas saxeexay xeerkaasi Qaramada Midoobay xilligaasi waxay bixiyaan jinsiyadda qofka ku dhashay ilaa iyo baasaboor la siiyo.